Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala liibaan baa ku jirta. Aakhare keliya ma aha, adduunka marka carabkaagu barto inaad Ilaahay xuskiisa badiso, arrimahaagu waa la fududaynayaa, qalbigaagana waa la dejinayaa, xasilooni baad dareemaysaa, raaxaad helaysaa, culays badan baa kaa degaya. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu leeyahay: alaa bidikri illah, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikriga Ilahay bay quluubtu ku xasishaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ma aha xoolo kuma xasisho, adduunka o dhan haddii la siiyo ma degayo qalbigu. Nacam, boqortooyadiiyo kuraasta adduunka jirtao dhan haddii gacanta lagaa geliyo qalbiga ma dejinayaan. Waxaad rabtay haddii lagu siiyo shahawaadkaaga qalbiga ma dejinayaan, laakiin maxaa dejiya? Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Huna sir, halkanay sirtu ku jirtaa. Meeshaasaa qalbigu ku xasilaa oo ku khushuuca oo ku raaxaystaa markuu Rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo o xusuusanayo, markaasuu qalbigu nasanayaa oo raaxaysanaya, ruuxuna dareemayaa, naftiisa iyo jidhkiisuba dareemaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, nicmada iyo barwaaqada iyo khayrka faraha badanay wuxuu ku jiraa Ilaahay dikrigiisa inaynu badinno xilli walba iyo xaalad walba, gaar ahaan maalmahan aynu ku jirno inay dikrigeen Ilaahay aan badinno tabaaraka wa tacaala. Waa wax carabkeennana ku fudud, miisaanka aakharana ku culus, Allaha raxmaanka ana uu jecel yahay, sida nebigu sal alla alay wasalam uu ku yidhi xadiidka saxiixa fii saxiixi Albukhaari: laba kelimo Ilaahay waa jecel yahay, miisaankana waa ku culus yihiin, carabkana waa ku fudud yihiin. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nacam, fududa, maba dareemaysidba, ya maba dareemaysid, shaqo kaama hor istaagayaan, uma baahna inaad u fadhiisato, uma baahna inaad u weyse qabto, uma baahna inaad xataa daahir tahay. Ya fi kulli alxaalaat carabkaa inuu dhaqaaqo keliya adoo shaqaysanaya oo adeeganaya, fududa oo carabka ku fududa. Saa ay tahay Ilaahayna waa jecel yahay, miisaanka aakharana waa ku culus yihiin. Halkaa way meesha lagu kala tago laysku dhaafay maalinta qiyaamada walaalayaal, markii Ilaahay loo tago tabaaraka wa tacaala, adduunkana la sagootiyo laga dhaqaaqo, maalinkaasoo kulli la wada cabsanayo. Xataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rusushiisii uu soo diray kuwii ugu fadli badnaa ayaa maalinkaa cabsi qaba. Rabbi sallim sallim bay leeyihiin, Rabbiyow nabadgeli nabadgeli, Rabbiyow badbaado badbaado. Nin walba markii khalaa'iqdu ka codsadaan inay Ilaahay ugu tago oo uu u shafeeco, nafsii nafsii buu leeyahay, maanta naftayda naftayda, Ilaahay ma hortegi karo. Maalinkaasoo khalqiga dhan wada baqayaan oo la cabsanayo, waxa ugu raja badan oo cadaab kaa badbaadiyay Ilahay cadhadiisa dikriga Ilaahay waa. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ma jiro camal bini aadan iyo ruux uu sameeyo oo maalinta qiyaamada looga rajo badan yahay inuu cadaab kaa badbaadiyo dikriga Ilaahay ma jiro buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxa ugu rajo badanood cadaab kaga badbaado waa dikriga buu nabigu Axmed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed akthiruu min dikri illah, Ilaahay dikrigiisa aynu badinno oo carabkeenna aan barno oo nolosheenna qayb muhima ha ka noqdo. Haddii ay dhici weydo oo Ilaahay dikrigiisa aad kaga mashquusho adduunyada, oo xoolahaagu ku mashquuliyaan, oo ganacsigu ku mashquuliyo, yaa oo adduunyadaasi kula tagto, waad khasaartay. Markaa Rabbigeen baa saa inoo sheego. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyo kuwii Ilaahay rumeeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, xoolihiinni iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Ruuxii ka mashquulisana, waman yafcal dalika, ruuxii sidaa yeela oo arrintaa ku dhaca, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaad khasaaro maqasho dadkaasuu ku dhacay. Saas daraaddeed adduunyadaada iyo aakhiradaadu way isla socon karaane, adoo adduunkaaga wata aakharada ku dhex wad, dikriga Ilaahay ku dhex wad, cibaadaadka ilaali, waajibka ilaali, khayrka ku dadaal. Taasaa waxaad ku gaadhi kartaa adduun iyo aakharaba inaad liibaanto biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maalmahan gaar ahaan een ku jirno, dikriga badiya oo xuska badiya oo qur-aan akhriska badiya oo soonka oo salaada oo cibaadaadka oo sadaqada iyo gacantaadu inay furanto, jeebkaagu inuu furmo oo khayrka u furmo. Maalmo wey khayrka loo tartamo. Sidaas daraaddeed waa inaynu dadaalno walaalayaal. Ayuha alikhwatu fi llah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala amarakum biamrin bada'a bihi binafsihi Wahanaa bihi malaa'ikata almuqadasa musabbixa biqudsih, wahallatha bikum ayuha almu'minuun, faqala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiiثu, ruddana ilayka raddan jamiila, ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا.